Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhallinyaro dhammaantiin waa idin salaamay. Maalin kale oo wanaagsan oo farxad leh oo, maxaan ku idhahdaa, kulan kale oo wanaagsan aan isugu imaanay waaye. Waa la socday shalay howlihii, maxaan ku idhahdaa, meeshaan ka socday iyo hadalladii iyo talooyinkii iyo warbixinnadii laga soo jeedinayay oo dhan. Maantana dhallinyarada waa soo maray hal abuurka dhallinyaradu ay sameeyeen. Runtii wax aad iyo aad loogu farxo, dhallinyaro qaarkood hadda jaamacadaha bilaabay oo semesteradii ugu horreeyey ku jira oo ma muxuu ahay already ay muuqato sida ay u fikirayaan iyo caqliga ay ku fikirayaan intuu la eg yahay. Semesterada dambe markay gaaraanna aan rajaynayna in ay aad iyo aad meesha uga sii hormaraan. Adeegyada maanta dhallinyaradu inay qaban karto, ku fakeri karaan, samayn karaan, dhaqaaqayo oo socda oo shaqeeyey, yacni wax aad iyo aad u weyn oo aad iyo aad loogu farxo waaye. Waxaan rabaa dhallinyaro, dalkeennu maanta dal kasta oo dunida jiraahay wuxuu uga baahi badan yahay hal abuurkaasuu uga baahi badan yahay. Wuxuu uga baahi badan yahay dalalka adduunka oo dhan. Hoggaanka leadershipkaas dhallinyarada cusub ayuu ugu baahi badan yahay. Shaqada dhallinyaradu qabteen, jihada ay u jeesteen, sida ay u fikirayaan, runtii aad iyo aad ididiilo weyn. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan rabaa inaan u sheego, shalayna duruufaha adag markuu dalkeennu ku jiray dhallinyaray ahaayeen kuwii u istaagay. Maantana mar kale waxaan dhihi karaa runtii dhallinyaradu waxaad u istaagteen dalka in ay ka baxo duruufaha adag ee uu u gudbo meesha uu xaqa u leeyahay oo ah hormuud inuu ka noqdo, muxuu ahay, adduunyada hore u socotay. Dad badani weli hoos ayay noo fiirinayaan, ayaga oo caqligooda ku salaynayo wixii lasoo dhaafay, pastigii hore iyo sanadihii hore oo lasoo dhaafay, oo aan arkaynin waxa maanta socda iyo wanaagga maanta socda iyo dadaalka dhallinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay samaynayaan, si uun aanan u arkaynine meeshii shalay weli jooga. Waxaan leenahay shalay ka imaada, ummadda Soomaaliyeed waa dhaqaaqday, waa guurtay, waddadii horumarka iyo barwaaqada iyo wanaagga iyo dowladnimaday u guurtay. Hayaankaas ayaan ku jirnaa, hayaankaasna mar dhow wuxuu gaarayaa meeshii aan la jeclayn ama aan ku haminayn. Waxqabadka innovationska ama hal abuurka ah, wax la taabo kara ayaa maanta mathaal ahayd ka soo bandhigteen, hadday tahay teknolojiyada iyo hadday tahay qoraallada iyo hal abuurka fikirka ah, hadday tahay, maxaan ku rahday, dhinaca beeraha, dhinaca dhinac walba waxaad ka soo qaadeen ood soo bandhigteen howlo mathaali ah oo la qabtay oo real ah. Ma aha buug warqada ku qoran bis maahane, real ah, robot dhaqaaqaya, beerihiiyo tacbanoo geedihiiyo yaalla, muxuu ahay, qoraalladii buugaagtii oo qoran, applicationskii online ku shaqaynayay oo shaqaynaya oo yaalla, waxbarashadii oo online noqotay oo online loogu gudbinayo dhallinyaradii aan meelaha qaarkood ama fursadaha iskuul inay fariistaan aan helin ama iskuulka waqtigii uu u baahnaayeen aanu ku simaynin in ay sii socdaan. Waxay suurto gelinay waxbarashadaasi in qofku tii formalkeeda sanadkii koowaad uu dhameeyey, kii labaad, kii shanaad, kii 10aad, kii kow daba joogi lahay, awooddiisu inuu ku muujiyo muddo gaaban oo uu wakhtiga uu beeqaansado uu ku horumaro ayay sahlay in ay waxbarashada online. Waxaad soo aragnay bannaanka oo naloogu soo bandhigay telemedicine, medicinekii oo ayadana sidoo kale qofkii meel fog joogaahi la kaalmaynayo, la caawinayo, daawo loo qorayo, oo la wareysanayo, maxaa laga qaadayo, baaritaan lagu samaynayo ayadana. Waxaasoo dhammina ay yihiin ayadoo adduunka ay ka jiraan shirkado waaweyn oo waxaas ka shaqeeya adduunka ay jiraan, laakiin kuweenaani dhadhan gaara ayay leeyihiin, lianna annagaa samaysanay, dhallinyaradeenaa samaysay. Robotkeenu inaanu qurxon, robotkeena inaanu qurxanayn oo dhaldhalaalaynina laga yaabaa, laakiin mid kastoo dhaldhalaalayo adduunyada ay samaysatay kanaa noga Noogana qurux badan, noogana, maxaan ku idhahdaye, macaan badan ee wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ay sameeyeen. Aad iyo aad runtii wiilal iyo gabdhaba meesha si gaara waxaan usii hambalaynaya gabdhaha Soomaaliyeed oo runtii muujiyey karti dheeri ah iyo, maxaan ku idhahdaa, hal abuur dheeri ah. Marka dhallinyaro waa sidaas. Waxa aan weli la taabo karin hoggaankii, leadershipkii aqoonta xaggeeda ahay waad muujiseen. Kambaniyo cusub la aasaasay hadda, maxaan ku idhahdaa, soo kacaya, wax cusub oon dalka ka jiri jirin kusoo kordhinaya. Kambaniyadaas iyo ideaskaasi hoggaanay leeyihiin. Waa hoggaan fiican, waa hoggaan deg deg loo arkayo waxa uu ka shaqeeyo ama uu qabanayo. Maxaa noo dhiman? Hoggaankii siyaasadda, hoggaanka siyaasadda. Waxaas quruxda badan ee teknolojiyada iyo horumarka ah oo dhan meel ma gaarayaan, meesha la hiigsanaya ma gaarayaan, ma noqone. Yacni kambaniyada adduunka u waaweyn, qof walba meeshaan fadhiya waxaa laga yaabaa telefon iPhone ah inuu jeebkiisu ku jiro ama telefon Samsungna inuu jeebkiisu ku jiro. Telefonkaas iPhoneka ee jeebkaaga ku jira meeshaasuu kasoo bilowday. Maanta hoteelkan bannaankiisa teknolojiyada iyo fikirka teknolojiyada aad kusoo bandhigteen oo kale ayuu ahaa telefonkaas iPhoneka iyo Apple oo dhanba. Shirkadda Apple meesha kasoo bilaabay meel yar oo garaash baabuurka lagu familiga baabuurka meesha ay ku xeraystaanoo garaashka ah, miis iyo laba kursi oo taallo ayuu kasoo bilowday. Maantana meeshuu mari waa arkaysaan. Kalsooni buuxda qaba waxaad maanta meeshaa kusoo bandhigteen maalinaa imaanaysa ay sidaasoo kale adduunka meel kasta ay gaaraan. Bas ku adkaysi iyo dabajoogis iyo dedication iyo, maxaanku irahdaa, full time looga shaqeeyo, lagu fakaro. Cawada adoo jiifto qofku inuu soo kaco, uu baxo, uu ama buug iyo qalinkii soo qorto, uu qoro, maxaanku irahdaa, asagoo meel kasta taagan fikir intuu kusoo dhaco inuu hore kac. Yacni waa sidaasaa waxa maalin walba meeshaanan joogna. Maxaa kusoo waxaa soo haray marka midda siyaasadda. Midda siyaasadda waa laga yaabaa robotkaas la sameeyey ee dhaqaaqaya ee muxuu ahay qofka maqaayadda yimiday inta dalabka ka qaado, kitchenka taga ee raashinka usoo qaada ee u keenayo ee maanta halkaana lagu tusay oo kale inaanan u muuqanaan laga yaabaa siyaasadda. Muddadaas kooban ee robotkaas lagu sameeyey inaan siyaasadda lagu sameeyey lagu fix garaynaa laga yaabaa. Sababtu waa maxay? Siyaasaddu waxay qusaysaa waa dad. Siyaasaddu waxay qusaysaa waa dad. Dadkuna maskaxyo kala duwan, fikirro kala duwan, aragtiyo kala duwan, dareenno kala duwan, rabitaanno kala duwan, maxaan ku rahaa, cabsi kala duwan, wax badan uu leeyahay. Waxaase in laysku soo hagaajiyo, laysku soo wajaho, hal dhinac laga dhigo, la dhaqaajiyo oo dhinacaas loo wada dhaqaaqo, hawl aad iyo aad u culus, u dhib badan oo u baahan hal abuur dheeri ah oo zaa'ida weliba, oo aan ahayn mid simple oo laba laba lagu daray waa afar, muxuu ahay, ma aha. Siyaasaddii marka iyo dhallinyaradii, adduunyada isbeddel kasta oo siyaasadeed oo dhaca, hadduu mid wanaagsan yahay iyo hadduu mid xun yahayba, dhallinyara keento. Horta dhowr maroo hore oo hore horena waa ka dhawaajiyey dalkeenna burburkii ka dhacay. Odacali oo 80 jir ah iyo Maama Caasho oo, maxaan ku idhahdaaye, 90 jir ah ma samaynin, ma samaynin. Soomaanan arag, lamana arkayo, cidna tusi karto oo waa idinka dhunta waatana dhihi kara ma leh. Maamo 80 jir ama 90 jir oo qoroba suukaa xambaarsan ma arkeeno. Oday sidoo kale 80 jir ah oo baabuur, muxuu ahay, technikaa saaran xabada ridaya ma arkeeno. Waxaan aragnaa xabad la ridayo, qarax la tuurayo, dagaal la waxaynayo, guryo la duminayo, dad la waxaynayo. Horaydii hore aan soo marnay kulli dhallinyaray ahayd. Maantana waxaan arkaynaa ee dhismaha leh, ee wanaagga leh, ee amniga leh, ee xurmada iyo karaamada bini aadamka leh, ee soo noqoshada iyo soo kabashada dalka leh, Waxa ku howlan aan arkaynaana waa dhallinyaro. Fiiri, mindida waxaa loo isticmaali karaa in lagu xalaashaysto neef xoola ah oo bakti lahaa oo hilibkiisa aan la cuni lahayn, in hilibkiisa la cuno in lagu suurtogeliya loo isticmaalaa. Waxaa loo isticmaalaa mindida adoo wax cunaya inaad ku goosato. Waxaa loo isticmaalaa adeega dhan xarig ku gooso, kan ku habayso, wax badan inay kuu fududayso. Ninka fiican, gabadha fiican, isticmaalka iyo faa'iidada midida u leedahay waa taa. Midiyey anigoo qofka fiican basaan midi u ahaye, kan xun uma ihi ma dhahayso. Kii xumaay qaado, qofkan ku dhufo, halowda ka geli, kan ku maxaan lugooy, xagga ka dhac, balaayo kalena waa lagu samayn karaa. Dhallinyarada marka xooggaas wax dumiyana waa tahay, xooggaas wax dhisana waa tahay. Labadaba yaa keena? Siyaasaddaa keenta, siyaasaddaa keenta. Siyaasaddu marka ay toosto, laysla fahmo, isku dhinac wax loo wada wado, institutions iyo nidaam heshiis la galay oo qof walba uu ixtiraamayo aan samaysanno ee aan ixtiraamno, wanaagga dhallinyarada dhinaca samay u jehaysaa, dhinac waxay u waxaysaa. 10 sano ka hor, 20 sano ka hor, 30 sano ka hor dhallinyaro waa joogtay, naguma yarayn. Inaan robot samayno iyo inaan application online samayno iyo inaan dadka dhallinyarada aan muxuu ahaaye online wax ku barno iyo inaan dadkeenna online ku daaweyno kumaanaan fikirayn. Inaan dilno, inaan qaxinno, inaan duminno, inaan waxayno, yaa berigaa dhallinyaradii joogtay, idinka maahan. Yaa ku fikir, yaa ku fikirsiiyey? Nin siyaasi ah ama gabadh siyaasi ah, weliba gabadha aan ka dhaafe, nin siyaasi aan dhaho. Gabar warlord ah welina ma soo marin. Kuwo badanoo dhiiranoo laxamo jira way jiraan, laakiin warlordnimadii iyo muxuu ahay dhibkii iyo cahdigaas dadkii hogaaminayay, si kastoo ay qaarkood u niyad samaayeen, fiicnaan iyo wanaag ay jeclaayeen, waxa ay samaynayaan marmarka qaarkood ay u arkayeen wax san oo maslaxada inay yihiin, laakiin haddana maslaxadda kuma timaado dhiig daata, kuma timaado. Mustaqbalku kuma dhismo dhiig daata, kuma dhismo. Mustaqbalku kuma hagaago cunfi iyo colaad iyo karaahiye iyo nacayb, kuma tooso. Maxabo iyo jacayl iyo walaaltinimo iyo ixtiraam laysu istaago, la is ixtiraamo ayaa uu mustaqbalka ku toosaa. Dhallinyara marka waa annaga waa fikirnay wixii lasoo dhaafay, u soo joognay waayihii aan soo taagnayn, waan aragnay, waan xasuusannaa, weli waa naga hor muuqataa. Maadaama mas-uuliyaddaasi ay dadkii markaa mas-uuliyadda hayay ama niyad samaan ha qabaano ama niyad xumaa ama hawla ekoonaata maalintaas sidaase ay dad waaweyn ahaayeen, waxaa noo haddana weli aan wadno meeshii aan rabnay maanaan gaarin, jid dheeraa iyo hayaan dheeraa weli noo sii dhiman, laakiin waan fiicannahay. Meeshii shalay waa kasoo dhaqaaqnay, waa soconnaa. Maanta waxaan u baahannahay socodkaasi inaan nala jallaafayn oon jidka caqabadana loo dhigin, waa kow, iyo tamar dheeri ah inaan helno oon socodkeennu uu degdego oo aan aad u dhaqaaqno oon aad u soconno ayaan u baahannahay. Intaas iyay ka suurawdaa marka? Dhallinyaray ka suurawdaa. Oday waayeeloo hadduu dhaqaaqo iriddaa markuu tagaba huufayo daalan iyo islaan aanba dhaqaaqi karin kama suurawdo. Dhallinyaray ka suurowdaa. Dhallinyaradii taladii siyaasadda kuma jiraane, see la yeelaa? Sidee dhallinyaradii siyaasadda? Dhowr maroo horena waa iri, waa ku celinayaa, dhallinyaro siyaasaddu la isma siiyo, ku iman mayso. Hoggaan siyaasadeed inaad noqotid haddaa rabtid lagu magacaabi maayo, magacaabis kuma yimaado hoggaanka. Hoggaanku wuxuu ku yimaadaa abaabulnaan, dadaal. Macnaha marka ugu fiican doorasho ku yimaadaa, soo maha? Sida ugu fiican oo hoggaan dimuqraadi uu ku yimaado waa doorasho.
Doorashasay ku dhacdaa guusheeda, abaabulay ku dhacdaa, dadku inay abaabulan yihiinay ku dhacdaa, wacyigoodu inuu sarreeyay ku dhacdaa. Nin adduunyada dib u eega, taariikhda akhriya. Nin odayahoo weyn oo khabiir ah hadda ka hor jaamacad inta yimid oo dhalinyaro la hadlay, nin adduunyada caamka oo ahay. Markuu warkii dhammeeyey uu sii baxayaa, dhallinyaradii ardadii uu la hadlay mid ka mid ah, niyahow, aniga ardayaan ahay, adigoo kale inaan noqdaan rabaa mustaqbalka, siyaasi diblomaat ah oo mufakar ah oo wey saa sidaad tahay adigu yaan rabaa inaan noqdo, maxaan bartaahuu ku dhahay, maxaan muhiimadda iyo diiradda siiyaa oon bartaa? Waa soo fiir, wuxuu yidhi taariikhda baro. Taariikhdu maxay ku tusay? Waxay kaa leexinay khalad shalay la galay, shalay khalad la galay ayay kaa leexinay taariikhdu. Dhallinyarada marka waxaan leeyahay taariikhda dib u raaca, akhriya. Dadka globally adduunka caamka ka ah maxay caan ku noqdeen? Shahaadooyin waaweyn oo jaamacadeed iyo PhD iyo post doctoral iyo may siteen bes miyay ku noqdeen? Culimo wadaadda ah oo diinta maxaan ku idhahdaye maahiriinku ah miyay ahaayeen? Innovationska waaweyn maanta adduunyada ka jira hadda aan ka hadlayna, Apple, Steve Jobs nin oo PhD ahoo maxaan ku idhahdaye miyuu ahay? Yacni dib u fiiriya, maya. Qof shaksiyad toosan leh, fikirkiisa maskaxda fikir geliyey, aan quusanin markuu hal mar kufo ama hal mar wuxuu raba gaari waayo ama hal caqabad ay ka hor timaado, aanan niyad jabin oon caajisin oon meel iska fadhiisanin ayuu ahaa. Inta kufo socda, haddana dhaca socda, haddana sii istaaga, sanad kale 5, 10 sano labaad sii daba jooga ilaa hadafkii u dambeeyo weyna. Hadaf raqiis oo yaryarna marka horeba kuma hadaf uma noqda, hadaf aad iyo aad u weyn oo muddo fog ah oo hiigsi dheer ah ayaa horta hadaf u noqda. Sidaas daraaddeed dhallinyarada Soomaaliyeed awood iyo caqli iyo karti dalka ay ku dhisaan way leeyihiin, laakiin dabaraa ku xirxiran, waa dabran yihiin, ma soco karaan, ma dhaqaaqi karaan, waxbaa ku xirxiran. Sidee looga furaa? Siyaasadda markaan ka hadlayno waay oo ay sida ay innovationska hal abuurkaan soo aragnay u sameeyeen, hal abuur siyaasadeed siday u samayn karaan dhallinyarada? Ayagoo hal hal oo meelo kala taagtaagan uma samayn karaan. Bilowgeeda aad siyaasadda ku sixi kartid oo dalka wax ugu qaban kartid intiinaan waay, sidaan waay, bilowgeeda waa sidaan. Dhowr kunoo arday dhallinyaro ah, arday aanan dhihinay, dhallinyaro ah oo gabdho iyo wiilal ah, qaar shaqeeyo, kuwo waxbarta, kuwo kale inta ka dhexlo isu tegey, iska warqaba, isu yeeri kara, isu iman kara, xoogga siyaasadda bedeli kara oo dhinaca fiican u bedeli kara, xooggaas waay. Baryahan waad aragteen dhallinyaro gabdho iyo wiilal leh ee calaamado xisbi inta soo qaatay reeraha albaabada u garaacaya, soo maaha? Ya waay, maxay saas u yeelayaan? Dadkaasi waxay soo gaareen heer ay yidhaahdaan aniga in lay magacaabo ma rabo, ha igu abaal sheegan, soo bax waa ku soo meelaynaaye, adeerkaa iyo adeerkee yuusan idhihin, war aawa aniga meel hebel xildhibaankayga aawey yaanan dhihin, anaa wax noqon kara, dadkaygaa wax iga dhigi kara, dadkayga yaa wax iga dhigi kara. Dadkayga se wax iga dhigi karaan waxa ay rabaan oo ay ku haminayaan oo ay jecel yihiin ee ka maqan ayaan u ballanqaadayaa, waana samaynayaa berri. Dadka qofkaas dhallinyarada ah, gabadhaas, wiilkaas dhahayo inta albaabka u garaaco, qashinkan guriga hortiisa yaallaan kaa qaadaya, ilaan hadda dowladdii hoose iyo local councilski waa waxa laga hadlayo. Aniga haddaad i doorato ood xaafadan ii doorato councilkeedii, ya qashinkaas guriga hortiisa yaallaan kaa nadiifinaya. Waa waxa oo ugu sahlan.
Laakiin nin lasoo magacaabay oo ciddaas qashinka horteeda yaallahay aanay macno ugu fadhiyin, aanay la xisaabtami karin, inta qabsadaan ay dhihi karin maxaa muxuu ahay qashinka looga qaadi waaya, waddada maxaana loogu hagaaji waaye, biyahan maxaana looga nadiifi waaye, cashuurtii waa bixinay, aanay dhihi karin oo aanay la xisaabtami karin, intuu meesha u joogi lahaa, reerkaas albaabkooda la garaacayna fursaddaasay haystaan, kan albaabkooda garaacayna fursaddaasuu haystaa. Xildhibaankaygiioo meel igey, adeer hebelow, 4.5 keeni meeshaan aan ka dhimanahay oo qof noga reer hebelaha saddex haysta, annaga labaan joognaaye, halkeenni saddexaad aniga meel hebel halay geeyo. Taasaad ka maarmay, taasaad ka maarmay. Kartidaada, qofnimadaada, dadaalkaaga, aqoontaada yaad ku meel maree. Dhalinyaro, dhallinyaraa tahay adiga, weli tala ma gaarina, joog laguma dhihi karo. Ha ka garab hadlin odaga, muxuu seed uga garab hadlaysaa odaga, muxuu ahaay, odagaaga ah laguma dhihi karo. Na adigu gabaraa tahay, gadaal mar xagga fadhiiso, maxaad la soo hortaagan tahay dadka laguma dhihi karo. Dhallinyaro, inaa xorowdiinaan rabnaayo, isxoreeya, dadaalkiina iyo kartidiina ku xorooba, isu imaada, is abaabula. 61 urur siyaasadeed ayaa register garaysan. Kaa doonta raac, mid walba fiiri muxuu u taagan yahay, ABCD u taagan yahay. Wixii aan anigu raba maya ahaa, asaan ka mid ahay, maya mid kale, kanna muxuu u taagan yahay. Meeshaad doonta raac, laakiin bannaanka ha joogin, bannaanka ha joogin, keligiis tooxda ha noqonin. Adduunyadii 30 iyo dhowr sano aan ka gaabinaynay oo aanan la tartamaynin oo meesha rabna aanan ku gaaraynin, yaan rabnaa muddo gaaban inaan uga daba tagno. Markaan ka daba tagnana aadaan u hubaa inaan dhaafayno, inaan dhaafayno hubna. Ha u shaqaynin adiga intaad joogtid, cimrigaaga intaad jirtid, intaad joogtid ha u shaqaynin, ha u fakarin cimrigaaga kadib, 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 100 sano kadib wixii dhici lahaay oo maanta la aasaasi karo ka fakar, ka shaqee taas. Laakiin aniga termkaanaan joogaa, in lay doortaan rabaa, kabacdina maxaan ku idhahdaay waa saas, maxaan ku idhahdaay, xaggaan rabaa apartment inaan ka gato, baabuur noocaasaan rabaa inaan ku socdo, muxuu ahay, saacad noocaasaan rabaa inaan xirto, suud oo qiimihiisu saas yahaan rabaa inaan qaato. Waxba ma aha. Dadku waa laba nooc, adigaana kala dooro kara. Humanity, adaana kala dooro kara. Nin intaas aan sheegaynay ayuu wuxuu ku helaa self satisfaction, raalli ahaansho qalbi ah wuxuu ku helaa saacadda saacad ugu qaalisan, kabahayga waa brand, suudka aan wataahay waa, maxaan ku rahda, sidoo kale waa brand, baabuurka aan wataa waa inta, haddaan safro, maxaan ku rahdaa, first class aan ku safraa, hotel haddaan seexdo five star hotel inaan seexdaan rabaa. Waa kaa. Intaas wuxuu ku helayaa qanaaca nafsiya ayuu ku helayaa qofku, waa qof. Midna wuxuu qanaaco nafsi ah ku helayaa inuu yidhaahdo meeqo qof oo bini aadama ayaan wax u qabtay, wiilka iyo gabadhaa dhasha ha ahaadeeno, kuwa kula dhasha ha ahaadeeno, ka sii fiican kuwa Soomaalida ah ee dariska kula ah, xaafadda kula degan, kugu degmada ah, ilaahu haddaa doonto kugu qabiilkaa dheh. Qof kale oo bini aadan ah maxaa u qabatay noloshiisa, maxaa kusoo kordhisay? Iska daa mujtamac dhan haddaad gaartay kaba sii fiican. Of which aan maanta waxaan soo arkaynay mujtamac yaa isticmaala robotka isticmaalayo, yaa muxuu ahay online educationka yaa isticmaalayo, maxaan ku rahday, telemedicineka yaa isticmaalayo, maxaan ku rahday, architect designska yaa isticmaal, mujtamaca dhammaa isticmaalayo. Ma aha wax qof iyo laba iyo ay isticmaalayaan. Dadkayga maxaan u qabtaa, maxaan ka bedelaa, sideen uga dabageeyaa dadkaas, sideen ula tartamnaa mujtamaca waxaas iyo waxaa samaystay, magaca Soomaaliga ah sidee uga dhignaa magac yacni qof walba inuu noqdo uu jecel yahay, qof walba inuu noqdo uu jecel yahay. Annagu ummadaan jecelnahay inaan noqonno, soo maaha? U safarnay, badda u marnay, qaar badan jid badda nooga sii dhinteen, Kuwa lamadegaanka ku dhinteen, si aan u noqon ummadaas, si aan ku noqonaynaa baasaboorkooda inaan soo qaadano. Dhallinyaro adinkoo kale ah ayaa dalkooda ka dhigay meel lasoo aado oo lasoo wado, loosoo baasboor doonto, loosoo shaqo doonto, loosoo tacliin doonto. Waay aa u aadee meel nin samaystay, dhallinyaro kale, wiil kale, gabadh kale oo adiga faca oo filka ah oo caqliga aad leedahay laga yaabay inuunu gaarin xataa wax uu samaystay? Maad samaysatid adiga? Why not? Adiga maad qaadatid qof bini aadan ah, noole, hadduu cad yahay, hadduu madow yahay, hadduu, maxaanku irahdaa, jaallo yahay, hadduu timo jilcan yahay, hadduu timo adag yahay, hadduu indha yar yahay, hadduu dhammaan bini aadam, a human 9 bilood ka badan ku dhasha ma jiro. 9 months hooyaa dhashay, adna 9 months ku dhalto hooyada. Qof bini aadan oo san ka neefsadahay wuxuu sameeya waa samay kartaa. Horta adiga waa samay kartaa, bas inaad samayn kartid inaad aamintidaa u baahan tahay. Adiga inaad samayn kartid inaad aamintidaa u baahan tahay. Kii baahnaay, kii aan waxba qabsan karin, kii in la kaalmeeyo ahayd, muxuu ahay? No. Waxaan rabaa marka dhallinyaro, tacliintii waa ku aadeen, waa muujiseen, you prove it, waxbarashadii inaad ka lib keenteen, kana lib keeni kartaan, kuna socotaan. Maanta waxaan rabaa inaan idiin soo jeediyo baaq ah: siyaasadda ha laga lib keeno. Dalkan siyaasad xumi iyo siyaasad liidata iyo siyaasad, maxaan ku idhahdaay, yaa meeshan dhigtay, iyo siyaasad laga baqo, siyaasad laga cararo, siyaasad loo arka meesha dadka xunxun, kuwa corruptionka ah, kuwa dadka dilo, kuwa dadka khiyaano, meel ay joogaan ma tegi kara. Aniga ma rabo meeshaas inaan tago. Maya, mustaqbalkaagii waaye. Mid corruption ah oo dadka khiyaano oo dadka dila hadduu joogo, meesha ka riixo, iga sikad adiga, waa joogdha, imow adiga. Sidaa ku imaanaysidna waa sidaas, si system iyo nidaam inaad ku timaadee, qoray kuma imaan kartid. Qoray waa qaadanay, waa qaadanay, waa qaadanay, waa lagu heli waaye. Siyaasad nadiifa, hoggaan nadiifa oo muxtarim ah waa lagu waayey. Waxaa lagu hela bas mid eedaysan, mid, maxaan ku idhahdaa, cambaaraysan, mid, maxaan ku idhahdaa, marka dambe asiga qoomameeyo. Qoraga intaasuu noo keenay. Siyaasadda in la nidaamiyo, institutions ay noqoto. Meeqa jeer dhallinyaraadtiin waad joogteen sanadihii u dambeeyey o dhan? Meeqa jeeraa soo aragteen ama soo maqasheen? Annaga igu dar, aniga siyaasiyiinteenna oo jidka taaganoo dhahayo hebelaa shaatigiisa tolanayo, reer hebelaa maxaanku idhahdaay wuxuuda isku toosisanayo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, qabiil reer hebel la yidhaha oo ajenda siyaasadeed lama jiro. Waa been, waa nin fikir waayey. Nin yaa tolahay dhahaya iyo reer hebelaa geesalahoo dadka cunaya nin dhahaya iyo haddaad aragto, waa nin fikir waayey. Qabiilku dhaqankiisa iyo habnololeedkiisa ajenda siyaasadeed oo casri ah ka mid ma ahan, maba ku jiraba. Xeerarka uu leeyahay xeer siyaasadeed ka mid ma ahan. Meeshuu siyaasad uga soo dhow yahay nabadoonka see loo doortaa iyo ugaaska see loo duubaa waaye. Ayadana siyaasad ma aha, dhaqan waaye. Yaanan adigana yaynu kaa dhaadhicin reer hebelaa wax noqon karo ama reer hebel haddaadan ahayn wax ma noqon kartid, yay kaa dhaadhicin. Proof, caddayn. Doorasho tijaabo ah ayaa la sameeyey magaalada Muqdisho ka dhacday. Dad reero degmooyinka magaalada Muqdisho qaarkeed laga dhaqaajo waayo. Degmadeennii annagaa degan, annagaa u badan, annagaa iskale, waa degmadeennii. Degmadan guddoomiyaheedu waa inuu annaga noqdaa. See qof guddoomiye, maxaan ku irahdaye, reer kalea loo keena dhihi jiray, ha la codeeya markii la yidhi horta waa laga waayey. Ma aha inayna degmada deganayn, ma aha xataa laga yaabay inaanay u badnayn, ma aha. Waa laga abaabul fiicnaaday. Nin aan reerkaas ama qabaa'ilkaas degmooyin qaarkood sheegay aan ahayn ayaa bannaanka u soo baxay.
Reerkii degmada sheeganayuu ku qanciyey inuu maslaxadoodu ku jirto, ayagu waa reer Qurace, asaga oo reer Qansax ah inay doortaan. Dhallinyaradii dhallinyaray ahay inta badan waxay isdooranay doortaan maamo la yaqaano oo maamadan maamo wanaagsan waaye, samafal, wanaag, ixtiraam ay ka shaqayn jirtay la yidhaha la doorto. War fursaddu meeshaasay idiin jirtaa. Hanala magacaabo idiima jirto. Meel hebel ha lay geeyo idiima jirto. Reer hebel haddaan nahaa meel hebel naga maqan tahay idinkama jirto. Xarigga guntintii u dambaysay ayaa 4.5, guntintii u dambaysay ayaa siyaasadda uga sii jirta. Waa ka sii baxee, weli waa ku jirtaa, kama bixin, laakiin waa ka baxe. Waddadii ay uga bixi lahayd waa lagu taaganya. Dhallinyaro, xisbiyada aada, kuwa jooga oo dhan 61-ka waxa ay u taagan yihiin hadday idin anfici waayaan, samaysta kuwa idinku samaysta. Laakiin passive ha noqonin. Mustaqbalkaaga, mustaqbalka walaalaha, mustaqbalka ilmaha berri aad dhali doonto, passive ha ka ahaanin, wax matare ha ka ahaanin, meel cidlaa ha ka joogin. Be active, not active, proactive. Waxa la rabo, waxa qurxoon, waxa wanaagsan, kulli waa taqaanaan. Siyaasad waxaas wanaagsan keenta ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay dhallinyaro, maantay joogtaa. Nasiib darro, dad badan ayaa hadda waxay ku calaacalaan voter registrationkii dib hana loogu furo. Isdhan voter registrationka waxaa la qorsheeyey 21 maalmood, 3 usbuuc inuu socdaa la qorsheeyey. 4 bilooduu socday. Intaas war soo baxa, war imaada, oo baxaaya, barobagaanto ku fur. Waxaan waxba kama jiraan, waa show beena waaye. Dadka muxuu ahay lagu lugooyaa, waana lasoo khasbay, waa laysi soo garaacay. Maanta intii voter registrationka gashay dad 1 milyan ku dhowaa magaalada Muqdisho yaa iska register gareeyay. Ayaga waxaan leeyahay doonta kaarkii, doonta. Waad shalay waa isregister garaysay, kaarkii maalinta codaynta aad taagi lahayday waa diyaar, meesha uu yaallo waa laguu soo sheegay, messagea laguu soo diray, meel hebel ka doona kaarkaagii waa laguu soo sheegay. Hadduu kuu soo dhicina maalmahan soo socduu kuu soo dhacayaa. Kaarka doono, soo qaado, coday, berrina codee. Kaarka intaad soo qaadato guriga iska dhigin, intaa isregister garaysa gurigaaga iska joogin. Waa fiican tahay kan hadda maanta voter registrationka naloo furo dib ugu calaacalaya, waa ka fiican tahay. Waad isregister garaysay, berri ha ku calaacalin haddana kaarka haddaan doono lahay, kaarka haddaan soo qaado lahay, berri haddana ha dhihin. Oo maalinta kasii dambayso Cali oo aadan rabin marka la doorto, haddaan coday lahay shalay, wallahi codkayga hal codow ku heleeda ninkan waana nin xun, kii fiicnaayeeda oon jecel hal codow ku hareede, ha dhihin berri. Sideedaba shallayta waa xaaraan, ha shallaynin. Fursaddu markay joogto qaado. Fursaddu waa socotaa, waa ku dhaafay, waa sii soconay, laakiin kuwo kale haddana kuu imaanayo. Haddii voter registrationka shalay ku gafay, berraa la furi doonaa, waa la furi doonaa haddii alla yidhaha. Laakiin kuwa isregister gareeyow, ha calaacalina, berri kaarka doono. Markaa soo qaadata kaarkana barkinta laabkeeda ha gashanina, codee. Waa sidaas sida aad mustaqbalkaaga uga tali karta. Waxaa laga yaabaa halkayga cod muxuu taraa? Halkaaga cod waaye waxa wax tarayo, wax lagu noqonayo ama wax lagu waayayo. Marka taasi waa midaasa, yaan laydin cabsi gelinin. Intay ka dhacday waa la booday, waa la dhacay, waa la iskhiyaanaa, waa la muxuu ahay magaciisiyeynaa, balaa balaa balaa. Ninka xisbi aan samaysanin, ninka xisbi aan ku biirin oo aan ka tirsanayn, haddaa adiga samaysan weysay, gabar walaasha ama wiil walaalkaa sameeye ku biir. Gabdhaha waa fiican yihiin, laakiin very unfortunate, 61-ga xisbi hal xisbi oo gabar hogaamisaa ku jira. Kow, 60-ka kale ragaa hogaamiya. Where are you, ladies? Hadda fursad aad xisbi ku hogaamisaan waa imaanay, waana joogtaa, laakiin ka mid noqo, bannaankaa joogin weli. Waxba waxbay dhaamaan. Inaad xisbi hogaamiso waa sida fiican ay ahayd. Gabar hadda gabar yahay, hadday bas fursaddaas ay ku mooday, ay ku dhaaftay, inaad mid ka mid noqoto haddana ay ku dhaafin. Inaad xisbi ka mid noqoto yaani ku dhaafin, oo codkaaga aad dhiibatay uusan ku dhaafin. Dalkan waxaan rabnaa siyaasaddiisa in aanay qof ku xirnaanin. Hadal hadda ka hor aan iriyo la qalluuciyaa jiro, saakana qof aan ahay, caawana qof aan ahay. Macnaheeda waxaan ka wada waxay tahay, waay oo qof mustaqbalkaaga dhan maxaa qof ugu xiray? Qof hebel nin la yidhaha maxaa ugu xiray? Hebel mashiin ma aha oo markaad rabtana daaraysa, markaad rabtana daminaysa ma aha. Maya, hebel waa bini aadan, waa run, weli waa ku adkaay, waa run. Qofku joogta ma aha, duruuftou marba ku xeer yahay, mar walba duruufta uu ku dhex nool yahay, ku dhex jiro, uu ku dabeecad yahay. Laakiin qof oo taaganoo muxuu ahay aanan kulayl iyo qabow iyo xanaaq iyo cabsi iyo maxaan ku yidhaha waxba aan lahayn ee saas usoo taagan ma jiro. Marka mustaqbalkaaga qofka saas ah oo saakana xagga joogo, galabtana xagga jira, berrina maasha sanadka dambena xagga jiro, mustaqbalkaaga ha ku xirin. Mustaqbalkaaga waa wax waxaad rabtaa 20 sano, 30 sano kabacdi seed ahaanay inaad og tahaad rabtaa. Haddee maku institution mabaadi leh oo qawaaniin leh oo ay qoran yihiin oo structure la yaqaano, go'aanka lagu gaaro leh, kaasaad mustaqbalkaaga ka mid dhigi kartaad, ku xiri kartaa. Siyaasad qofaysan, qof 30-kii sano soo dhaafnay siyaasadda haddaan tandiimi lahayn oo institution ka dhigi lahayn, waxaan 100% waxaan hubaa meeshaan joogna maanta ma joogi lahayn. Waxa maanta aan ka doodaynana kama doodi lahayn, wax kale aan ka doodi lahayn. Environmentiga see loo ilaaliyaa iyo muxuu ahaay shaqayarida, shaqa la'aanta sidee loo yareeyaa iyo faqriga see dadka looga saaraa iyo maxaa waxaasaan ka doodi lahayn maanta. Meesha aan ka doodaynahay caliyaa soo hullaabanoo balaayo la soo socda oo adduunyaa dumi rabto oo waa la kala jabaya, waa la kala cararaya. Duruufihii aan soo marnay kuwa ku xun nooma dhinna, Ilaahayna nooma keena, laakiin noomaba dhinnaba, waana kala tegi weyne. Duruufahaas dhibka badanna ee dagaalka madaafiic magaaladan Muqdishoaan soo dhex taagnaay 120 habeen oo isku xigaahi, saacad ay madfac laadahay aanu jirin. Every hour intaasoo madfac ay ka dhacayso yaan soo dhex joognay, maanaan kala tegin, ma kala muxuu ahaaye, ma noqonin dadaan muxuu ahaye waxaysan, waa isku soo noqonnay. Haddaan dalka ka qaxnay ee London aan tagnay, annagoo reer ahaan dalka dhexdiisa isugu dilaynay, markaan London tagnay hal meelaan wada degnay, lacagaa inta isku darsanaan hal masaajid wada dhisannay, hal dugsi qur-aanaan ilmaha wada geysanay, magaalo kastoon tagnay suuq gaar ahaan yeelannay. Nairobi tag, Isliyaad ku arkay. Minneapolis, Minnesota haddaad tagtid waxaad ku arkay moolal iyo dukaaman isku yaallo, hal meel ku yaallo oo maxaa ahay Soomaalida ay degan tahay. Ma kala tegayno, lianna waa xikmaddii ahayday, waxaan berigoynin biyana mayrin ayaa isugu keen xiran. Ma kala go'i karno, ma kala tegi karno. Yaan laydinku cabsi gelinin waa la kala go'aa, waa la kala tegaa, balaayaa dhace, doomsday, yowmulqiyaamaha ayaan hortiina la keenin. Maalinta Ilaahay keenay imaanaya yowmulqiyaamaha. Laakiin cirkii inuu soo dumay, dhulkii dumay, la burburay, la kala tegey, la kala waxeeyey, ma dhacayso. Annaga siyaasiyiinta haddaan nahay, caqligaana laga rabaa sideedaba dadka inaan u tilmaanno waddadaasaan rabnaa inaan idinku hogaamino, ogaada inaan dhahno. War waddadaa noo sheegtay koonfur ay ahaydee waqooyiyaad noo wadaaye waa sidee in la idhihi karo. Laakiin indhaha inta isku qabsatid, garabka gacanta iga saaratid, iska kay daba kac adiga qar iyo doon, meeshaan doono aan kaala dhace, waana anfici weyse. Enough is enough. 30 years is a long, long time. Generations. Ma sii hayn karno waddadaas.
Ballanka baxyooyinkii hore ma kusii jiri karno oo aanan ogeyn oo aanan la xisaabtami karin oo aanan isku qabsan karin. Hoggaan ha kuu noqdo kow nimaad dooratay, aad dooratida waxa aad ku dooratay aad taqaanid. Reer hebel daraaddeed nimaad ku dooratay ma taqaanid, ogow, ma taqaanid. Markaan leeyahay saaki qofku waa si xikmadaa jirto, ma jirto. Dadkan Koonfur Galbeed ee qaraabada Raxanweynta ay ku maahmaahaan, lan adi goradaas ma goradaas, nimaad taqaanid ma taqaanidaa la yidhaha. Xikmad waa goormay jirtay maahmaahdaas, yacni maahmaah qadiim waa lan adi goradaas ma goradaas. Yacni waa maxay? Ninka meel maqaam markuu joogana waa qof, maqaam kale hadduu tagana waa qof kale. Ninkaa shalay aad kafeteriyada horta shaay iskula cabayseen, madax maguu noqdo horta kafeeti maysa iskula cabi maysaan. Shalay haddaa bajaajka isla raacayseen, madax maguu noqdo bajaajka isla raaci maysaan. So qofka qofkii ma aha, soo maaha, ma aha inuu isbedelay waa wada xun tahay, ma aha waa wada xun tahay, ma aha, laakiin qofki qofkii ma aha, qofku qofkii ma aha. Dabeecaddii, dhaqankii, habnololeedkii, wixii o dhan uu qofkii ka ahaanayn, ama duruuftaa ku kalifto, ama muxuu ahaaye, ama madaxuu ahaa, nin weyn uu ahaa, wax badan uu hayey, wax badan uu muxuu ahay kala xalinayay, madaxtinimaduu ka tegey, wixiiyuu waayey, rajul caadi oo noqdo suuqa joogaaye. Marka dhallinyaro waa ku celcelinaa, mustaqbalkaaga ha ku xirin qof, ha ku xirin mustaqbalkaaga nidaam institution jiro oo xisaabtan leh oo maxaan ku raha hoggaan muddaysan leh, oo hadduu hoggaanka xumaado berri iska bedeli kartid, hadduu samaado aad meesha ku haysan kartid. Kaas ka fikirtaa uga mid noqon lahayd, hormood aa uga noqon lahayd, waa ka noqon kartaa. Fursaddaasaan annaga wadnaa, aan rabnaa in laga wada mid noqdo. Xisbiyada maanta samaysna ee 30 sano, 40 sano, 50 sano, 100 sano kabacdi jirayo, annaga ma joogno, mana hayno, mana xukunno, mana wadno, mana lihin, laakiin inay jiraanaan rabnaa. Xisbi JSP liiraan ka mid ahay, JSP 100 sano kabacdi inay jirtaan rabaa. Maanaa 100 sano kabacdi joogayo guddoomiye kasii ahaanayo? Maya. Macad yaroo Simad la yidhaaho, guri yaroo private lagu aasaasayaan aan muxuu dhowr iyo toban sano ka hor aan meel ku aasaasnay, guri yaroo kira ah oo cid leedahay oon waxbarasho ku habboonayn oon loo dhisinaan ku bilownay. Maanta meeqa campus ee magaalada Muqdisho ku leedahay? Maanaa madax ka ah? Ma aqaano waxa jooga, waxa wada, siyaasaadkeeda cusub, meesha go'aan loogu gaaro ma aqaan. Boardkeeda ka mid maahi, aniga ka mid ma ahi. Bes waxaan ku faraxsanahay wixii aan shalay soo bilaabay inay maanta meel sare joogaan. Dowladnimadana maanta waxay noo joogtaa meeshaas bilowga ah. Berri anoon joogin oo dhintay oo waaye waaye ka soo wareegeenaan rabaa magacayga inuu jiro. Soomaalidu maxay ku maahmaahi jirtay? Waari mayside war hakaa magac ha kaa haran leh, magac ha kaa haro. Aadan Cabdulle Cismaan, Allah u naxariisto, ma joogaa? Inteenna aniga xataa isku dara, yaa arkay Aadan oo la soo fadhiistay oo la sheekaystay oo sidaanoo kale asoo dad hortaagan oo hadlaya soo hor fadhiistay oo qofne inta oo Aadan soo aragtay ee maanta joogtaane waa aaday aaday u tira yar tahay. Laakiin qof walba Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cadde haddii la yidhaah, waa taqaanaa qofkuu ahay, muxuu ku mutaystay. Mad qori rasaas badan maa uu ku duubnaay, qori dabamishaara muu xambaarsanay? Maya. Dadka mau beeso u qaybi jiray? Maya. Hoggaanuu ahay, dadka meel fiican u tilmaamay, waaguu joogana si fiican u xukumay. Intaasoo magaca uu ilaa maanta jooga oo meelo ku magacaabayo, meel kale ku magacaabayo, berri meelo kale lagu sii magacaabayo oo u jiraa, iyo kuwo badan oo kaleoo maxaan ku rahaa saas u jira. War ma joogeyno weligeen, laakiin dadkeenna aan uga tagno waxay nugu xasuustaan, waxay nugu xasuustaan. Macallinka Waxaa la yidhaha macallin taajir oo macallinnimo ka taajiray weligeed lama sheegin. Daara dhistay, businessya waaweyn adduunya haysto, taajir ah oo macallinnimo ka taajiray lama sheegin. Laakiin haddana macallinku waa tiir ummadda dhexdeeda ah, oo ummad markii la duminayo meesha laga bilaabo xumaanta macallinka waaye. Macallinkaa la xumeeyaa, waa la magac xumeeyaa, waa la bahdilaa, nolol xumaa la geliyaa, waa la ceebeeyaa, waa la caayaa. Ummaddaasi mashruucaas hadduu ku socdo, ummaddaas waa duntay. Laakiin macallinka karaamo iyo ixtiraam iyo weyneyn iyo qadarin markuu leeyahay oo marka loo jeedo loo istaago, waxyaabaha qofka bini aadamka noocii aan sheegaya ee dadka waxuqabadkiisa ku gaara qanaacada ayaa macallimiintu ay ka mid yihiin ugu horreeya. Waagii dowladdu jirtay yaa baabuuraan watay. Baabuurka markaa baabuur yaroo iska macmalow ahaayee, waddada lama mari karin baabuurkaaga caymis haddaanu lahayn, insurance la'aan. Waddada waa lagu joojinayaa, stickerka insurancega la fiirinayaa, haddaanu kuu dheganayn waa lagu qabsanayaa. Marka waa ku qasban tahay beri laba saddex markay ka dhiman tahay insurancega inaad soo cusboonaysisid ood sticker cusub ku dhejisid baabuurka. Waxaan imiday, systemka technologyga maanta jira ma jirin, 80-meeyadii waay. Waxaan imiday insurancegii, waxaan dhahay baabuurka nambarkaas nambarkaas lahaan wataa, waa kana, waxaan rabaa in la ii insure garay. Filekiyaa la doonay, filekiyaa la yiri waa out of place, yani meeshiisii kuma jiro. 3 beriyaan kusoo noqonayay, war baabuurkii ma wada karay, alle alle filekiyaa lala-yahay, waa la raadinaa, saan waa beri soo noqon. Anagoo nin odayoo meesha fadhiyay inta isku xanaaqnay, isku qaylinay oo caroodo, meesha ka tegi maayo, waraa faylkayga hala keeno, xagga fadhiistay. Yaa maalin dambe wiil dhallinyaraa irinta ka soo gala, waa islaamnay, macallin, macallin uu dhahaa, ii warran, see tahay, fiican tahay, haye, adiga warran, waa intaan macallin meel hebelaan macallin iigu yahay, haye, saana haysato ilaahay ama wuu baxay, faylkuu keenay, miiskuu soo saaray. War ma aqaano goormaan macallin ku ahay, intaan macallin ku ahay. Yacni hogaamiyuhuna waa sidoo kale, qofka madaxda mas'uulka waa sidaasoo kale. Waa la baranayaa, dadkaa yaqaano, wanaagaa lagu yaqaanaa, ixtiraam uu helayaa. Xumaanaa lagu yaqaanaa, farta kii yaa la leeyahay. Marka dhalinyaro, warka waa idinku dheereeyey. Mar kale iyo mar kale aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waa idin mahad celinayaa, waa idin hambalyaynayaa. Waxaan idin leeyahay guuleysta, shaqo fiican ha la qabto. Haye baab, haye. Kaale, kaale, sug, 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 jooga, jooga, kaale, sug, hortaas maqal, kaale adiga shaatiga madow, haa, soo socda. Soo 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 kor, soo kor, inta istaag baaba, hadal, haye.
Horta cabsiyaa dareemayaa maadaama uu agteeda madaxweynaha taagan yahay, cabsiyaa dareemayaa iyo farxadda ay tan badatay.
Cabsiyaad.
Midda kale, magaceyga waa Yaasir Maxamed Aadan. Waxaa taageero u ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Culusow. Maanta shucuurtaa dareemaayo wax la qiyaasi kara maahan, really. Marka madaxweynaha waxaa rajaynayaa mustaqbalka kii bedel lahaa inaa noqdo, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Midda kale, aniga qofku markuu arday yahay wuxuu leeyahay riyooyin badan. Waxay rumoobayaan markii Allah raali ka noqdo.
Insha Allah.
Riyooyinkay waxaa ka mid ah madaxweynahayga aniga Xasan Sheekh Maxamuud Culusow inaa maalin aniga asi wada qadeeno, hadduu Ilaah raali ka noqdo. Taasna sidaasaa rajeynaa. Madaxweyne, guuleyso, noolow madaxweyne, guuleyso.
Yaasiin maana?
Yaasir.
Yaasir.
Yes.
Bas, waa mahadsantaha baab Yaasir. Bas Yaasir, waa mahadsantaha baab macaane. Waxaan rabaa Yaasir bas hal meel leh. Xasan Sheekh Maxamuud Culusow maaha baab macaan, Xasan Sheekh Maxamuud Calasow waay. Dhalinyaro, waa mahadsantihiin, guulaysta dhammaantiin. Maalmo badan oo isdhex fadhiisanaan helaynaa noo soo socda haddii Alla yidhaah.
Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaya, waana idin hambalyaynaya. Maalin wanaagsan, aad iyo aad.